Halkan oo ah miski jaamica magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta salaada Ciidulfidrida waxaa shacabka magaalada Boorama kula tukaday maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, xildhibaano, culimadiinka gobolka Awdal. Kadib markii la oogay salaada ciidda ayaa waxaa shacabka islaamka hambalyo iyo bogaadin ku saabsan Ciidulfidrida u diray gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tibar iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa kaloo aynu ku xamdiyeynaa in maanta oo ciida aynu u dabaaldegayno, aynu u hambalyeynayno dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Awdal. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ciiddaas Ciidalfitrida in Ilaahay inagu simo ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna iyo cimri dharar iyo cibaado suuban. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay nimcooyinkaa uu ina siiyey aan ku shukrino. Dhibaatooyinka dunida ka taaganna waxa weeyaan in Ilaahay ina baal mariyo. Waxaa jira gobollo ka mida Somaliland oo dhibaato ka taagan tahay, in iyagana Ilaahay amni siiyey inuu rajaynaynaa. Innagana waxaynu faraynaa ummaddeenna in amniga la adkeeyo. Muhiimadduna waxa weeyaan haddii aanu amni jirin, wax kale oo nolosha oo suuro gelayaa ma jiro. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo cibaadooyinkaasi.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wacdi waxay inoogu filan intii sheekhu halkaa inoogu jeediyey. Khudbaddeenna waxaa ku jirtay waar u naxariista masaakiinta, masaakiinta ha la ogaado. Maalintaa ciidda ricimka iyo masaakiinta ha lagu dadaalo in la ogaado. Ta labaadna waxa weeye, Ilaahay wuxuu ina farayaa aayad qur'aana, waxaynu odhanaysaa: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaalmaysta oo isku kaashada Alla ka cabsiga iyo wanaagga. Albiri waa kelmad wanaag oo dhan kulmisa. Waxaa la yaala waxa wanaag leeyahay oo dhan kelmad kulmisa weeye. Labadaasaa la yidhaha isku kaashada. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga, ismiga iyo cadowtinimadana ha isu kaashanina, labadana iska ilaaliya. Aayaddaasuna saasay nafaraysaa. Aayadda labaadna waxay nafaraysaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War ha kala ha tafaaruqina, ha kala tegtegina, isku duubnaada. Isku duubnadeena walaalayaal aan ilaashanno, taasaynu wax ku noqonaynaa. Horumar ma jiro haddaynaan Ilaahayna ka cabsan, wanaaggana isku kaashan, iskuna duubnaanin. Saddexdaa haddaynu isla helno, wanaag kastoo aynu adduunyada korkeeda ka doonayno waynu gaaraynaa, aakhiradeennuna way hagaagaysaa.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaanba ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ugu tahniyadeynayaa munaasibadda Ciidulfitrida. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay slam. Waa maalin weyn weeyaan oo ciid mubaarak, waa ciiddii weyneyd, Ciidulfitri wey. Waxaan halkan hawada u marinayaa ummadda islaamka iyo ummadda Somaliland iyo saaxiibaday iyo ummadda islaamka dhammaan inaan ciid iyo wanaag ku ciidaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay hayna sharfo. Waa ciid wanaagsan weeyaan. Ilaahay haynoo siyaadiyo nicmada aan ku jirno, nicmat alamni waliimaan. Ilaahay haynoo kordhiyo. Ummadda islaamkaana Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada wixii dhibaataysan, Ilaahay ha ka dulqaado. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka iyo muslimiinta waxaan ugu tahniyadeynayaa curashada Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii ay suubanayd aynu soo qabanay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sanadka sanadkiisana Ilaahi subxaana wa tacaala barwaaqo iyo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoy joogaan caalamul islaam oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastoo joogaan waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo soonkeenni iyo sakadii camalkeennii. Gaar ahaan dadka reer Somaliland iyo magaalada Boorame iyo gobolka Awdal maanta joogo, waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna gaadhsiiyo.
Ciid wanaagsan baan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu colaadaha inaga soo afjaro ka socda mataqaanaa ee gobolka Sool. Waxaan ka codsanaa inuu Ilaahay inaga soo afjaro oo Ilaahay inaga soo dhammeeyo, oo fadliga ciidda Ilaahay inaga soo dhammeeyo, qulubtooda Ilaahay isku mariyo Maxaan ku dhahdaa, burcad isku mariyaan ka codsanaynaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ciidda tahaniyada uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, Allah inaga dhiga kuwa ciidda ciiddeeda caafimaadku Ilaahay uu ku gaadhsiiyo. Sidaynu wada ogsoonnahayba, waxa weeyaan dad yo badan baa laga yaabaa maanta inaanay ciidan farxadda ka qaybgelin, ama caafimaad la'aan darteed ama colaado ka jira darteed. Kuwana waxaan leeyahay xaaladooda Allah yasiro, Allah ka dhigo waxa weeyaan kuwii farxaddan oo kale ka qayb qaata.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Horn Cable TV, Boorama.